Dhowaan ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka socda hay-adda Foosiya Ciise Maternal Health Foundation ay socdaal u kuurgelidda xaaladda caafimaad ay ku marayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Safarkaasi ayaa waxgaradka iyo bulshada reer Widhwidh waxa ay hay-addaasi ka codsadeen inay kasoo hirgeliyaan degmada Widhwidh cusbatal markaasi dadka lagu daweeyo, maadaama aysan lahayn xarun caafimaad. Kulankaasi ay wada qaateen mas-uuliyiintii ka socday hay-adda Foosiya Ciise iyo odayaashii waxgaradka reer Widhwidh ayaa waxaa ka soo baxay inay la qaateen inay xarun caafimaad ay ka hirgeliyaan, maadaama deegaamada ay soo mareen ay ka mid ahayd Widhwidh meelaha aadka ugu liita dhanka caafimaadka. Haddaba bulshada reer Widhwidh ayaa waxay muddooyinkii dambeba ku howlanaayeen sidii ay u heli lahaayeen booskii laga hirgelin lahaa cusbatalkaasi, waxaana ay ku guulaysteen inay markaasi ay helaan booskii laga dhisi lahaa xarunta caafimaadka ayna seesaan, iyagoona baaq u diray cid kastoo ka qayb qaadanaysa dhismaha cusbatalkani oo ay sheegeen inay kala xidhiidhaan samafalkoodana ay ku daraan Foosiya Ciise Maternal Health Foundation.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan aanu joognaa waa degmada Widhwidh. Halkan waxaanu ku joognaa culimadii, odayaashii, ganacsatadii, guddidii caafimaadka, dhakhtaradii, dadkii maxaan ahaayey magaalada odayaasha ka ahaa. Waxaanu halkan maanta ujeeddada aanu saxaafadan u qabanayna waxaa weeye, marka u horeysa, cusbitaalkii magaalada Widhwidh iyo degaankeeda ee weynaa ayaanu dhagax dhignay, seesna waanu dhignay. Waxaanu doonaynaa inaanu halkaa ka sii wadno, aanu dhisno. Ummadda adduunka daafaheeda jooga, meel walba joogta, ay u horeyso Fawsiya Health Foundation oo Maraykan joogta iyo dhammaan dadka daneeya degmooyinkan iyo arrimaha khayriyadda ah, sadaqatal jaariyadda ah, inay cusbitaalkaa lasoo dhiso. Cusbitaalkaas waa mid aada iyo aada loogu baahan yahay. Ummadda ku nool ilaa maxaan idhahay gobollada tan, maxaan idhahay Cayn ilaa Hurufadhi ilaa Dameer Cad ilaa Laandheer, cusbatal anfacaa la doonayaa. Waxaa baahi baa keentay halkaas MCH yar oo ka dhisa Widhwidh mooyaane meel kale oo lagu daweeyaa, maxaan idhahaye, meel yaroo booga ma jirto, boos ma jiro, health post ma jiro, dhakhtar kale ma jiro, wax allaale wax jira. Arrintaasu waxay keentay markii xanuunkii weynaa ee shubanbiyeedku u dhacay, wakti baa jirtay 140 iyo siyaado ay jiifaan, meelaanu dhignaan weyne, meel allaale meelaanu dhignaan weyne. Dabeedna waxay nagu kaliftay inaanu dibadda intaan u saaro, aanu teendhooyin u dhisno, cusbatal aanu ku magacayno. Halkaasay wadhnaayeen. Halkanna haddaan deg deg wax looga qaban baahida tan waa loo dhibaatoonaya, ummad badanna waxyaalo badan baa ka soo gaadhay. Dhammaan waxaanu doonaynaa waxa in nalala qabto. Waanu dhisnay, waa noo yaalaa, maxaan idhahayey, seeskii iyo meeshii iyo bogcaddii. Hawsha intayadii waa ka soo baxnay. Waxaanu sheegayaa Fawsiya Health Foundation ballantayadii waanu ka soo baxnay intayadii. Marka waxaa weeye hadda kubaddu dhinaciinay jirtaa. Wax allaale wixii khayriyaadka jecel ama waxay doonayaan ha sheegteen, annagu wax allaale wixii wax nala qabanaya waa soo dhoweynana.
Halka kan aanu taagannahay waa Widhwidh, degmada Widhwidh weeye oo ka tirsan gobolka Cayn. Qorshe aanu xafladda u qabannay, sida guddoomiyaha guddiga caafimaadku sheegay, waxa weeyaan baahi jirta oo in badan laga hadlayey oo ah baahi caafimaad. Bagcadaha bini'aadanku wax ka dhisto waxa ugu khayrka badan ee la sheegaa waa meesha masaajidada ee lagu cibaadaysto. Waxa ku xiga ee labeeyaa waa meelaha loogu shaqeeyo bini'aadanka, ciddii doonaba ha ahaado, qof kasta oo bini'aadana meesha loogu shaqeeyo, isbitaaladaa ka mid ah, iskuullada wax laga bartaa ka mid ah. Meeshan waa meel aan ugu talagalnay isbitaal in laga dhiso. Annagu itaalkayagu wuxuu ahaa markii hore iyo qorshuhu inaanu dhulka hello. Waxaanu raganimo ku yaro kordhinnay Inaanu sees dhigno foundationkii, inaanu maarata asaaskii inaanu dhigno sida aanu ku ballansanayn Foosiya Health Foundation iyo groupkeediiba, dadkii groupka la ahaaba ee la ololeynayey inay isbitaal dhisaan caalamiya oo ka qayb qaata dhowr iyo tobanka magaalo ee magaaladan hoos yimaada. Qaar baa xuduudda Etoobiya ku jira. Intaa populationka jooga, afar qol, shan qol oo halkan ka dhisan, aan idhaahda lix qol oo ka dhisan halka kan oo MCH ah baa isbitaal u ah. Way joogaan dhakhaatiirtii. Health post ma leh, dhowr iyo tobankaa meelood health post ma leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsananaa dadka bini'aadam humanitarianka ah ee bini'aadamnimada yaqaana. Waa ila tahay waa loo translate garayn doonaaye, sidaasaan rajaynayaa inay wax nagala qabtaan isbitaalka oo uu noo noqdo insha Allah isbitaal caalamiya.
Cusbitaalkii degmada Widhwidh iyo nawaaxigiisa waa cusbitaal guud oo caam, mustashfa caam weeye. Waa Ilaahay mahaddii haddii maanta uu inoo seesan yahay, dhagaxiina inoo yaallo, aynu dhex taagannahay. Marka labaadna waxaan aad ugu mahad celinayaa guddidii hawsha ka soo shaqaysay oo guddida caafimaadka oo uu guddoomiye yahay Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cali Jidaal. Dhammaantiin waxaan idin leenahay jasaakum Allah. Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cali ama Xaaji Cali Jidaalba, labadaba waa loo yaqaanaa. Marka waxa weye aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan halkan aan xusuusinayaa oo aan aad iyo aad haddii Alle ka dhigayo u xusuusinayaa dadkan Foosiya Healthy Foundation oo iyaga hawshan isu xil saaray, in badanna naga sugayey inaanu booskii diyaarinno. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala fakarkooda iyo dadaalkooda miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay marka hore waan idiin diyaarinay cusbitaalkii, waa kan wixii awooddiinna. Waxaan kaloo leenahay qofka bila'aadanka ah haddii uu dhinto camalkiisu wuu go'aa saddex arrimood mooyaane. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: sadaqatuljaariya, sadaqa jaariya inuu dhigto, aw cilmi yuntafac bihi, inuu dadka cilmi baro oo lagu intifaaco, iyo waladu saalix yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo duceeya. Intaba waa anfacaysaa. Sadaqadii jaariga ahayd weeye, aad iyo aad bay inoo anfacaysaa oo meel wax lagu bixiyo meelaha ugu qaalisan bay ka mid tahay arrimaha bulshada ama muraafiqul caama, sida masaajidda iyo madaarista iyo meelaha diinta lagu dhiganayo, goobaha caafimaadka dadka lagu daaweynayo iyo goobaha waxbarashada iyo biyaha. Waa arrimaha asaasiga ah ee nolosha bini'aadamku ay ku xidhan tahay. Marka waxa weeye cusbitaalkani, marka waxa weeye sadaqadii jaariga ahayd weeye, cilmigii muntafic ahaa weeye, oo waxa weeye dad cilmi leh baa arrintan u fakeray oo waxa weeye aqoontoodii ku bixiyey, waana lagu intifaacay aqoontoodii. Walad saalixa weeyo, waxa weeye wixii ay la baxaan dadkan sadaqadan halkan ku darsanaya ee u fakeray, awlaaddoodii waalidkoodii bay u baxsanayaan, naftooda ay u bixinayaan. Waa awlaad saalixa oo waalidkiina haddii loola niyoodo arrintani waa gaadhaysaa oo sadaqa jaariya waalidkiina u noqonaysaa. Arrimahaasi waa arrimaha aad iyo aad inoo anfacaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cusbitaalkani wuxuu isku xidhayaa cusbitaalka weyne Buuhoodle iyo cusbitaalka weyne Laascaanood. Intaa labadaa cusbitaal unbaa jiray, deegaanka u dhexeeya cusbitaal mayn ahayn. Marka cusbitaalkani haddii uu hirgalo waa cusbitaal xidhiidhinaya labada gobol ee waaweyn ee gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Waa cusbitaalkii xidhiidhinayey. Waxaan filayaa deegaankaas intaa leeg marka la eego degmadani degmada ugu weyn weeyi, ama ugu dhisinka ballaadhan, dhulka ballaadhan, ama degmahaanba ugu weyn. Marka waxay populationka jooga iyo dadka ku nool. Marka sidaa darteed waxa weye cusbitaalkani waa cusbitaalkii xidhiidhin lahaa labada gobol. Marka waxaan leenahay walaalayaal dhammaan, hadday tahay Foosiya Health Foundation iyo dadka maaragtay khayraadka jecel ee wax la baxa, in aad arrimaha khayrgaa u soo degdegtaan.
Afka caafimaadka degmada Widhwidh, waxaa weeyaan halkan aanu taagannahay, bagcadda aanu taagannahay, sida odayadu sheegeen ee seeska laga dhisay waa meeshii loo asteeyey in laga dhiso isbitaalkii degmada. Degmadan oo hagaastay waxaa weeyaan carruurta yaryar baa kelmaddan loo adeegsadaa ee khayrkood ka hadhay baa la yidhaha waa hagaas. Degmadan hagaastay ama deegaankan hagaasay ee aan lahayn meelo rugo caafimaada, sida loo tilmaamay MCH-ka Widhwidh mooyaane meel public health ahoo furan Ma jirto dhistanka intaa la egee dadkaasi degan yahay. Aan idhaahdo ilaa iyo meesha Sool, ma garanaysaa Sool? Marka Sool laga reebo, meesha la idhahda Cayn marka la yimaado, male meel laysku hadlayn karo. Buuhoodle iyo Wirwidh iyo Kalabaydh bay waxaa ka dhisan MCHyo, inta kale male meel hosbitaala. Marka haddii maanta hagaaskii la dareemay oo raggeedii kacay oo maanta ay seeskii dhigeen, waxa weeyaan dee ha loo kaco oo dadka qurba joogtaa Foosiya Health Material Foundation oo aanu ballanqaad lahayn oo si wacan noola sii ballantay ayaanu messageka iyada u gudbinaynaa gaar ahaan.
Oo aad arkaysaana maanta dhammaan la tuman yahay waxgaradkii iyo culimadii iyo cuqaashii iyo aqoonyaha dhammaan la tuman yahay. Ilaahasaan subxana wa tacala marka hore aan mahadinaynaa. Marka labaad, waxaan runtii u sheegaynaa dadka maanta waa baahidii ugu weyneyd ee taallay deegaanka. Sida odayaashii hore ay ka warbixiyeen, waxaad ogtihiin deegaankan inuu yahay deegaan aad iyo aad u ballaadhan, baahi caafimaadna uusan lahayn. Maantana ay tahay baahi haddiiba wax laga qaban lahaa, baahi waa baahidii maanta ugu mudnay ee wax laga qaban lahaa. Taymkan hadda aan idila hadlayno, 3 maalmood iyo 3 habeen gabadh foolanaysa oo sakaraada hadda Laascaanood loola cararaya, waddo ma haysato, waa 100 kilomitir, dhagax iyo bohol iyo buuraha ka sokeeya. Waa baahida hadda muuqanaysa, hadda maanta taa baahidaas ay taallahay. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, dadka islaamka ee jecel inay khayrka ka shaqaystaan, inay sida ugu dhaqsaha badan hawsha ay noogala qayb qaataan. Oo halka doolar waxbuu taraya, 10-ka doolar waxbuu taraya, 100-ka doolar waxbuu taraya, inaan laga hagranin. Qof kasta oo maanta arkaya halkaa aanu taagannahay iyo baahidaa aanu ka dhawaajinayno maanta halkaa taalla, waxaan ka codsanayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, isagoo Ilaahay ajar kaga raadinaya, inuu qof waliba maanta wix uu helo uusan waxba ka hagranin. Waxaan kaloo rabaa inaan taabto shirkadaha xawaaladaha. Waxaad moodaa xawaaladuhu dhulalka hore waxbay ku bixiyaan, xawaaladuhu dhammaan dhulka kale waxbay ku bixiyaan. Weli ma arag shirkad xawaaladeed oo wuur wax ku bixinaysa. Weli shirkad xawaaladeed oo wuur wax ku bixinaysa ma arag. Waxaad moodaa mar kasta shirkadaha wuur wax ka geysta ama ka gacan geysta waa shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan leeyahay shirkadaha xawaaladuhu iyo ganacsatadu, war inay deegaanku waa kay ka shaqaysanayaan. Dadka buka ee dhakhtarka maanta loo dhisaya waa dadka ay ka dhex ganacsanayaan, waa dadkay lacagta u soo dirayaan, waa dadka lacagta akoonkooda loo soo dhigayo. Inay ka qayb qaataan shirkadaha xawaaladuhu, inay hawshaa ka qayb qaataan baan iyagana u soo jeedinaynaa.
Magaalada Widhwidh ayaa waxay ka mid tahay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn dhulalka dadka ugu badan ay ku nool yihiin, waxaana gebi ahaanba ka jirin wax xarun caafimaada. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.